بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي اللي صدنات كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaanu ka bilaabmayaa qowlka uu sheekhu leeyahay: faslun walaa farqa bayna an yarwiyahu waaxidu aw ithnaan. Waxaynu kusoo guda jirnay khabarkii waaxidka iyo mabaaxiftiisii. Wuxuu yihi: walaa farqa, farqi uma dhaxeeyo, bayna an yarwiyahu, khabarka inuu soo warinayo, waaxidun hal raawi, yani fii bacdi abaqaat, aw ithnaani, ama ay laba soo warinaya, ama wax ka badan, waa isku wada mid. Wa qaala Abu Caliyin Aljubaa'iyu, Abu Cali Aljubaa'i wuxuu yihi: laa yuqbalu xataa yarwiyahu ithnaani can ithnayni, la aqbali maayo ilaa laba ay ka wariyaan, laba iyo wax ka badan. Wa hada khata'un, sax maaha, liannahu ikhbaaru can xukmin sharciyin, xukun sharciga ayaa laga warramayaa, fajaaza qabuuluhu min waaxidin kalfutya, hal qof markaa in laga aqbalaa waa caadi. Kolley masalada dee hadalkeeda loomama baahdeene, warkan Abu Cali Aljubaa'i un baa keenay xadiisulaaxaadka. Ma shardiba inuu gaaro wixii ay odhan jireen qolyaan muxadisiintu casiiz, inuu casiiz gaaro? Waa kuwii qaybin jiraye maaragtay mashhuur iyo casiiz iyo hariib u kala qaybin jiray. Marka inaanu hariib ahayn, hariibna waxay ugala jeedeen dee wixii tabaqaadkii mid kamida hal raawi un laga helayo, hal raawi ku dul wareegay, xadiidkii hal raawi ku dul wareegaya ayaa waxay lahaayeen waa hariib. Casiizna waa kii laba raawi madaarkiisu uu yahay ee halkuu ku dul wareegaya. Haddaba in madaarku uu laba noqday aanu mid noqoni, dee masalo in loo baahda looma baahdeen in laga hadlo, masalo loo baahan yahay may ahaateene, laakiin Abu Cali Ljubaa'i warkiisanaa keenay, saasaa markaa usuuliyiintii ay uga hadleen. Haddaba hadalkii Abu Cali bal Abulxusein Albasri aynu ka dhegaysano. Wuxuu yihi: qaala Abu Caliyin: idaa rawa alcadlaani khabara wajaba alcamalu bihi, wain rawaahu waaxidu faqat lam yajuz alcamalu bihi ila biaxadi shuruuطin, minha an yacdudahu ظaahiru aw camalu bacdi alsaxaabati aw ijtihaadu aw yakuuna muntashira. Saasuu yidhi. Weliba uu sii wada, wuxu yhi: waxakaa canhu qaadi alqudaati fi الsharxi anahu lam yaqbal fi alzina ila khabra arbacati kashahaadati calayh. Uma dakara ana xujatahu su'aal nabi sl cama qaal du lyadayn waqaac min hada alqabiil, uma ajaaba can dalika bijawaabin shaafi. Abulxusein Albasri ayaa wuxuu leeyahay, Abu Cali Aljubaa'i wuxuu yidhi haddii laba cadli ay warka soo wariyaan in lagu camal falaa waa waajib, haddii hal cadli keligii uu soo wariyana in lagu camal falaa ma bannaana ilaa la helo shuruud dhowra mid ka mida. Kow, in daahir kale oo aayad qur'aana ama maarata daahirkeeda maarata wax kale uu waafaqo, ama saxaabadii qaar ka mida ku dhaqankoodii ay waafaqdo oo saxaabadii oo ku camal falay la arko, ama qiyaas ijtihaadka halkan kolle qiyaasunbuu u jeedaaya, ama uu markaa qiyaaskii waafaqo, aw yakuuna muntashir, ama khabar baahay oo aan la inkirin uu noqdo. Markaa suwartaasuu soo reebay. Marka waxaanu soo reebay de way iskaga tegeen baad moodaa culamadii qowlkiisa soo naqlinaysay. Intaa uu diidan yuhun baa dee ilaa inta kale ummaddii uu ku waafaqsan in lagu camal falaye, intaa uu diidan yahay markaan intan midna loo haynin ayuu isagii leeyahy lagu camal fali maayo. Markaa dee waxaaba markaad dhinacaa eegto waxaa laga yaabaa inay iswaafaqaan qolyaha odhanaya waa inaanu qiyaaska khilaafin, way noo soo socotaa taasi, oo isagii laftiisa waa kan le ijtihaadkii inuu waafaqo oo qiyaaskii uu waafaqsan yahay. Laakiin waa la odhan karaa farqi baa udhaxeeya iyaga iyo kuwaasoo isagu halkan wuxuu shardiyayaa qiyaas waafaqsani inuu jiro, iyaguna halkaa waxay shardiyi doonaan uun qiyaasku inaanu khilaafin. Marka de haddii qiyaas khilaafayaana aanu jirin, qiyaas waafaqina aanu jirin, qoladaas way aqbalaysa, isagu laakiin aanu aqbalaynin ayaa halkan ka muuqata. Waxaa haddaba uu yidhi weliba Alqaadi Cabduljabaar baa wuxuu ka soo naqliyey buu leeyahay inuu yidhi hadday arrintu zina tahay, xadiid zinada ku saabsan hadduu ninku warinayo, afar raawi waa inay ugu yaraan yihiin, ilan shahaadadii zinada afar markhaati baa la doonayay, axaadiistii zinada ku saabsanaydna waxaynu u baahannahay buu leeyahay afar raawi inay soo wariyaan ugu yaraan, laakiin hal raawi De hadduu marka markhaati kici lahaaba lama aqbal. Markaa shahaadadiibuu uga qiyaas qaatay, camalkii iyo shahaadadiibuu isaga qiyaas qaatay. Oo dee shahaadadii laba markhaati baynu aqbalnaa, riwaayadiina wuxuu yihi laba markhaati waa in la helo. Zina hadday arrintu tahayna waa in afar markhaati la helo. Waxyaaluhu xujaystayna waxaa ka mida waqaa'ic ay ka mid tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Dulyadayn uu ku yidhi rasuulki ilahi nasiita am qusirat isalaa, markii uu rasuulku yidhi waxa weeye kullu dalika lam yakun, ee uu yidhi bala nasiit, waad ilowday. Warkiisii keliya nebigu alayh sala slam kumuu qancine, akamaa yaquulu Dulyadayn buu yidhi. Markii la waafaqay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xukunkii ka dhaliyey buu yidhi. Markaa bal horta xadiiska laftiisa in lala baaray ahayd, muxuu ahaaye, in lala baaro Abu Cali o kolley anigu maan soo baadhin. Horta xadiidkaa laftiisu inuu balada qariib yahay oo saxaabadii horta inta saxaabiya soo warinaysa la eego. Haddii hal saxaabi Cimraan bin Xusein hadduu ku dul wareego xadiidka Dulyadayn, lakin mala Abu Hureyra waa la warin jiray baa dhici karte. Calaa kulli xaal bal in lala soo hubiyo, haddii lasoo helo markaa xadiidkaa laftiiso meel qura ku wareegaya la yidhaahdo adiga laftaadii baaba xujaystay. Qisooyin kaleu soo guuriyey Cumar bn Khataab radi allahu canhu markii Abu Muusa Alashcari xadiidkii isti'daanka uu sheegay, waa kii ku yidhi waxa weeye waan kuulaynaya haddaad keeni weydo cid ku waafaqsan. Waa tii markaa la waafaqay. Xadiidkii jaddada ee iyadana Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu waa kii isagana shaahidka loo raadiyey. Marka qisooyin noocaas ayuu markaa urursaday. Markaa wuxuu yidhi waxaa ii muuqanaya, yani wuxuu kala soo baxay in manhajkii saxaabadu ama madhabkii saxaabadu uu yahay xadiidka ilaa laba ugu yaraan isku raacaan inaan la aqbali karin. Laakiin arrintaasi dee sax maaha. Inta axaadiisee saxaabadii inta hal qof uu sheegay, kuwa nimika soo sheegayna baaba ka mid eh, hal qof intuu sheegay lagu camal faray ayaaban soo wax la soo koobi karaya ahay. Markaa kuwanna dee mid walba duruuf gaara oo keensatay in markaa la hubiyo ama ziyaadatu bayaan unba istidhaar, sidan Cali radi allahu anhu u dhaarsanayay oo kale. Waxba dhaartu dee wax qasaba ma aha, laakiin waa un ziyaadatu ta'kiid, waa sii adkayn un, iyo sidoo kale in dadkii kale ay tusiyaan in xadiidka nebiga si sahlan aan laysaga warin ilaa iyo markaa waxa weeyaan la iska hubiyo. Waxyaalo noocaasa lagu xambaaraya. Abulxusein Albasri baa markaa u jawaabay Abu Cali oo si fiican buu u radiyey runtii, jawaab markaa muqnicana oo shaafiyana wuu ugu jawaabay, waqaacida uu daliishaday waa uu ku diiday, waa ku radiyey. Faslu wayajibu alcamalu bihi fima tacumu bihi albalwa wa fima laa tacumu. Wayajibu waxaa waajiba alcamalu bihi khabarulwaaxidkii in loo daliishado oo loogu dhaqmo fii ma tacumu bihi albalwa. Waa loo xujaysanayaa wixii dadkoo dhan ay u wada baahnaayeen ee baahidoodu ay taabanaysay. Balwadu sideeda waa ikhtibaarkii imtixaankii, yani wixii dadka ka wada dhacayey ee dadkao dham ay u wada baahnaayeen weeyi, dadkao dhan ay ku wada imtixaanaayeen. Waxaa loola jeedaa yani dadkao dham ay u wada baahnaayeen, dadkao dhan ka wada dhacayey, ficilkii dadkao dhan ay u wada baahnaayeen, khabarulwaaxidka waa loo xujaysan. Wa fii ma laa tacumu, iyo wixii aan cumuumkaasi ku jirinba. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, xanafiyadii waxay yidhaahdeen laa yajuuzu alcamalu bihi fima tacumu bihi lbalwa. Khabarulwaaxid sidiisa waa xujo, lakiin haddii arrintu ay tahay mima tacumu bihi lbalwa, wixii balwadu ama maaragtay xaajada iyo maaragtay baahidu ay dadkao dhan u qabanaysay, hal qof inuu soo wariyo ama laba qof lama aqbalayo bay yidhahdeen. Wadaliilu calaa fasaadi dalika, waxaas inuu wax faasida yahay waxaa u daliila annahu xukmun sharciyun, waxani waa xukun sharciya yasuuqu fiihi lijtihaad, ijtihaad ka bannaan yahay, qiyaas baaba ka bannaan in lagu xukumo. Fajaaza ihbaatuhu bikhabari lwaaxid, khabarulwaaxid in markaa lagu xukumaana way bannaanaatay qiyaasan calaa maa laa tacumu bihi lbalwa. Oo waxaabay la mid tahay uun wixii aan cumuumulbalwa ku jirin, labaduba waa xukun sharciya uun. Haddii kanba xukunkii sharciga ahaa loo ogolaado, kana ha loo ogolaado. Xanafiyadii kolley khabarulwaaxidkii dee way nagu iyagiyo jamaahiirtiiba waa isla wada waafaqsan in lagu camal falayo, laakiin shuruud bay u dhigayaan iyagu aan dadkii kale u dhigaynin. Shuruuddoodaasi markaa way badan tahay. Waxaa ka mid a in xadiidkani aanu ahayn mima tacumu bihi lbalwa. Oo waxay leeyihiin malaha inaan hadalkiisa saa u yar dul marnaaba fiican si aynu bal hadda halka ay wax ka eegayaan aynu eegno. Wuxuu yidhi Jasaas fii fusuulihi: wamaca dalika fainaa mataa cayana, markuu ka soo warramay khabarulwaaxidka in la aqbala inay waajib tahay oo xujana uu yahay, ayaa wuxuu yidhi maca dalika, taas iyadoo jirto haddana fainaa mataa cayana alqawla fii qabuuli khabarin bicaynihi, marka aanu cayimayno oonu ka hadlayno khabar cayntii in la aqbalayo, Oo min akhbaari alaaxaadi kaana ariiqu ihbaatihi waalcamali bimuujabihi alijtihaad. In lagu camal falo khabarkan mucayanka ah oo la qaato, waddada loo maraya waa ijtihaad buy. Khabarulwaaxid in la qaataa waa yaqiino, waa qaci buu leeyahy, iyadoo nusuus waxa weeyaan qaciyaa sheegtay khabarulwaaxid waa in lagu dhaqmo. Lakiin markaynu iyaga haddaba u nimaadno, inu mid mid u qaadanayno, midka inaynu kii la qaadanay uu yahay iyo in kale, ijtihaad gaaru usii baahan yahay mid waliba. Markaasuu wuxuu yidhi: kamaa naquulu fi shahaadaat, sidaan markhaatiga odhanayno, ina hubuutaha fi ljumlati binasi alkitaab, in markhaatiga wax lagu xukumo dee nusuus waadixaa sheegtayo, waa arrin qaciya. Wamataa cayana alqawla fi shahaadati shuhuudin biacyaanihim, lakiin rag gaara, hebel iyo hebel, Cali iyo Faarax, markay maanta halkan soo joogsadaan ee markhaatigooda in wax lagu xukumo ay noqoto, kaana ariiqu ihbaati shahaadati walcamali biha alijtihaad, in iyagii lagu ijtihaado, bal nimankani niman maarata warkan ay sheegeen laga qaadan karayo inaanay ahayn, in haddana iyagii si gaara looga ijtihaado ayaynu u baahanaynaa bu. Marka taasoo kale noola mid tahay buu yidhi, o khabarulwaaxid sidiisa ha loo aqbale, laakiin marka haddana aaxaadkii ay noqoto dee si gaara ijtihaad loogu sii baahanaya. Kadib buu deetna haddana wuxuu sheegay haddaba waxyaalaha ay xadiidka aaxaadkaa ku radiyaane ay iyagu markaa ijtihaadka geliyeen. Deetna Ciisa bn Abaan buu wuxuu ka soo sheegay inuu yidhi: khabarulwaaxidi yuraddu limucaaradati sunati haabita, khabarulwaaxidkii waa la radinayaa hadduu sunno sugan uu khilaafo, aw an yatacalaqa alqur'aanu bikhilaafihi, ama qur'aankii xadiidka waaxidkii wax khilaafsan uu sheego, fii ma laa yaxtamilu lmacaaniya, waa wixii aan in la ta'wiiliyo oo macnayaal kale lagu xambaara aanay suuragalahayn, waa la radinaya. Ama kii la ta'wiilin karayo waa la awilaya. Aw yakuuna min alumuuri alcaammati, ama uu noqdo xadiidku mid arrin markaa caamahoo dadkoo dhan saamaynaysa sheegaya, fayaji'a khabarun khaas, deetana khabar gaari uu yimaado oo laa tacrifu alcaama, ummaddii aanay ogeyn oo ummaddiina wax ku waajibinaya. Aw yakuunu shaadan qad rawaahu nnaasu wacamiluu bikhilaaf, taasna waa arrin kale, xadiid la soo wariyey laakiin shaad oho, shaad wuxuu ka yahay min jihati alcamalo, laguma camal falin. Waa xadiid la yaqaano laakiin culamadii kumay camal falin. Bal taa dambe dee waaba lagu waafiqi karaa, laakiin saddexdan arrimood ee hore ayaa kolley hadal badani uu ka jira. Markaasuu mid mid uga hadlay. Markaa markuu tan u yimid deetana Cumar Balwa wuxu uhi: wa ama xukmu fima tacum bihi albalwa fainama kana cilatan liraddihi min tawqiifi nabi sl alkaafata fi calaa xukmihi fima kana fiihi iijaabun aw xadrun naclamuhu, waida ashaacahu fi lkaafati warada naqluhu bixasabi istifaadatihi fiihim, faida lam najidhu kadalika calimna anahu laa yakhlu min an yakuuna mansuukhan aw gayra saxiixin fi alasli. Saasuu markaa yidhi. Xadiid cumuumbalwa ku tacalluqa, yani ummadoo dhan ay u wada baahan tahay, markuu xadiidku arrin ummadoo dhan ay u wada baahan tahay uu sheegayo, waa masudakarka oo kale. Iyo dabcan Xanafiyadu sa taqaanaan dee dariiqadoodu waxa weeye waa binaa lusuul cala alfuruuc. Marka furuucdii Abu Xaniifay eegayaan axaadiistii uu ka tegey aaxaadka ahaa. Marka axaadiistii uu ka tegey markay eegaan bay markaa qaacidadii samaynayaan. Marka halkan masudakarkii iyo wixii la midka ahaa weeye. Waxay markaa leeyihiin ummaddii o dhan baa u baahan, qof kastaaba xubintiisa inuu taabtaa laga yaaba, weysada wixii jabinaya waa loo wada baahan yahay. In markaa uu hal qof yimaado, hadduu dana waliba dumara, sida xadiidka de waxa weeyaan Busro oo kale, oo ay ka waranto markaa arrin ummaddii oo dhan wada saamaynaysa, waxay leeyihiin xukunku markuu yahay xukun caama, dee nebigu inuu ummaddii u wada sheego weeyaan. Ummaddii markuu u wada sheegana waxaa loo soo gudbinayaa kolba sidee waxaan u baahsanaa. Marka markii la soo gudbin waayey ee hal qof ama maaragtay laba qof ay arrintii soo gudbiyeen, wax ummaddii o dhan wada saameynayana uu yahay, waxaanu ogaanay buu leeyahay inuu amarkaasi ama mansuukh yahay. Waxaa loo soo gudbin waayey ee ummaddu uga warheli weyday ee loo baahin waayey inuu ama mansuukh yahay ama asal ahaan aanu asax ahayn. Markaa ma aqbalayaan. Hadduu ta'wiil aqbalaya waxaas way awilayaan, sida maalan xadiidkii maalan kuwan marka waxa weeyaan faatixada maaragtay salaaddii haddaan la akrinana asaxayn iyo wixii lamidka ahaa, way ta'wiilinayaan. Daahirkii qur-aankii wuu khilaafsan yahay, waa kuwale way ta'wiilinayaan. Wixii ay markaa ta'wiil helana way ta'wiilin, waxay ta'wiili waayaanna way radinayaan oo way celinayaan. Marka culamada kale, madaahibta kale, sidaa wax uma radiyaan oo cumuumbil waxba kuma radiyaan, laakiin way dhici kartaa xadiid inay radiyaan, inay xadiid radiyaan way dhici kartaa. Saxaabada axaadiid radisay, Cumar bin Khadaab baa xadiidkii Faatime radiyey oo yihi: laa nadcu kitaaba rabbina liqowli imra'atin laa nadri asadaqat am kadabat. Wuu radiyey xadiidka, ma aqbalin Cumar radi allahu tacala canhu.
Marka way dhacdaa in axaadiista qaarkood culimada qaarkood ay ku camal falaan, laakiin ay iska itlaaqaan oo yidhahdaan maa tacumu bihi lbalwa axaadiista lama aqbalayo, dee sax maaha. Xanafiyadii baa deetana haddana Ibnu Xasm markuu radinayo, dee isagu kolley aad buu u darjeelaa. Markaa waxyaalu ka bilaabay waxa weeyaan awal waxaan wuxuu leeyahay, horta wuxuu yidhi aad buu tashniicinayaayo, yani dad aan maarata diinta Ilaahay si taxakuma uga hadlo, waxay doonaan iska yidhaahdo, iyaa waxay yidhaahdeen haddii xadiidka cumuumulbalwe uu ku tacalluqo lama aqbalayo. Awalu dalika buu leeyahay ana diina kullahu mima tacumu bihi lbalwa. Horta diinta Ilaahay oo dhamiba buu yidhi wax la kala qaadqaadoo la yidhahdo intaasina tacumu bihi lbalwa, intana laa tacumu bihi lbalwa maba aha buu. Kullu dalika waxa wey waa waxay maaratay balwadu ay maaratay ama xaajada iyo baahidu ay caam u tahay weeyaan. Culamada kalena siyaabo kale u radiyaan. Marka xanafiyada laftoodii ayaa la helayaa axaadiis aan xataa asixin inay mararka qaarkood ay ku dhisaan axkaam, iska daa inay marka waxa weeyaan ay noqoto mashhuuri, xataa maba asixinba. Waxaa ka mid a xadiidka maalan de Abulcaaliyat Arayaaxi waa mursal oo marka horeba lagu haystay, weliba arrin ghariiba sheegaya oo la odhan kara xataa qiyaaskii bay khilaafsan tahay, cumuumulbalwaa, qofkii qoslay salaadda dhexdiisa weysadii baa ka jabtay. Way qabaanoo waa madhabkoodii, xadiidkaasaanay ku bineeyeen. De hada mima tacumu bihi. Marka iyagu waxay odhanayaan dad badani ma qoslaan salaadda dhexdeeda, laakiin xubinta dad badan baa taabta, hawl noocaas oo kale. Lakin wixii waa nawaaqidulwuduu'e, nawaaqidulwuduu'i oo wax loo wada baahan yahay oo cidina aanay ka qof kastaaba inuu markaa barto maxaa weysada jaabiye de wuu u baahan yahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay markaa qabaan markii hurdadii oo kale, qofku isagoo rukuucsan hadduu seexdo ama isagiioo sujuudsan hadduu gamco weysadu kama jabayso. Axaadiis qaarkeed mawduuc tahay ayaa marka meeshaasi iyadana ku soo aroortay, halkaas iyadana marka waxa weeyaan ay qabsadeen, inta kalena aanay asixin. Marka de iyaga laftoodiibaa ka tegey. Marka arrintanna waxay ku dhisan tahay uun markii ay tatabuceen axaadiistii Abu Xaniifa uu ka tegey ayaa marka arrintani qaacidadan ay sameeyeen. Laakiin de in kaloo fara badan oo iyagii ay marka waxa weeyaan qaadanayaan oo iyada lafteeduna aan ahayn mutawaatir ahayn, axaadiis aaxaada mima tacumu bihi lbalwaan ah ayaa la soo helayaa. Marka qaacidadaasi qaacida saxa ma noqonayso. Ha jirto in axaadiista qaarkeed qofkii markii uu dee eego haddii adilo kale ay kala raajix noqoto oo isagii markaa weji u waayo ama lagala xoog bato inuu markaa ka tago kun kale uu qaato, de iyadu wax meesha ku jira weeyaan, sidaa Cumar radi Allahu tacala canhu iyo qolooyin kaleba ka sugnaatay. Faslu wayuqbalu wain khaalafa alqiyaas. Xadiisulaaxaadka waa la qaadanaya, waa lagu dhaqmaya, waa la xujaysanaya, qiyaaskaba ha khilaafay. Wayuqadamu calayh, markuu qiyaaska khilaafo xadiidkaa la qaadanaya, qiyaaskii waaba la tuurayaayo faasid lictibaar buu noqonaya. Wa qaala asxaabu Maalik, maalikiyadii waxay yidhaahdeen idaa khaalafa alqiyaasa lam yuqbal, qiyaaska hadduu khilaafo la aqbali maayo. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, xanafiyadiina waxay yidhaahdeen idaa khaalafa qiyaasa alusuuli, usuusha qiyaaskeeda hadduu khilaafo lam yuqbal, lama aqbalayo. Wadakaruu daalika, waxay arrintaa ku sheegeen fii khabari tafliisi, khabarkii mufliska, iyo walqurcati, kii qorituuradka, iyo walmusaraati, tii la gaaxiyey khabarkeedi. Fadaliilu calaa asxaabi Maalik, maalikiyada waxaan u xujaysanaynaa ana alkhabara yadullu calaa qasdi saaxibi sharci, khabarkani wuxuu sheegayaa saaxiibu sharcigu sidii uu doonayey bisariixihi, lafdigiisa sariixa ah ee mantuuqiisa ee sariixiisa ee ku cad yahay ayuu ku sheegayaa in sidaa ay tahay sidii sharcigu naga doonayey. Waalqiyaasu yadullu calaa qasdihi bilistidlaal, qiyaaskuna shaaricu inuu sidaa doonayo wuxuu ku sheegayaa daliishi iyo ka sii dhalin. Wasariixu isagu ku cad sidii ayaa aqwaa ka cad ka laga sii dhaliyey. Fawajaba an yakuuna bitaqdiimi awlaa, in markaa kii ku caddaa dee la hormariyo iyaa markaa waajib ah. Wa ama asxaabu Abi Xaniifa, asxaabu Abi Xaniifa iyagana yani falxujatu calayhim fainahum iyagu in araaduu bilusuuli, iyagu markay qiyaas usuul leeyihiin usuushani maxay tahay? Hadday ula jeedaan alqiyaasa calaa maa habata bilusuuli, wixii usuushii kitaabka iyo sunnaha ahaa ku sugnaaday qiyaaskii laga dhaliyey hadday u jeedaan, fa huwa aladii qaalahu asxaabu Maalik, dee waa intaa maalikiyaduba ay sheegeen. Waqad dalalna calaa fasaadihi, daliilkana waynu u keennay inuu faasid yahay. Wain araaduu nafsa alusuuli alatii hiya alkitaabu wasunatu walijmac, hadday leeyihiin usuusha hadduu khilaafo waa la radinaya, usuushay sheegayan hadday tahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmac hadday sheegayaan, falaysa macahum fi lmasaa'il alatii radduu fiiha khabar alwaaxid, masaa-ishan ay khabaralwaaxidka radiyeen kuma haystaan kitaabun, kitaabna kuma haystaan, walaa sunnatuna kuma hayaan, walaa ijmaacuna kuma hayaan. Fasaqata maa qaaluuhu, wax ka soo qaad male markaa waxay sheegeen buuri.
Taqdiim khabar alwaaxid cala alqiyaas. Qiyaaskii aynu naqaanay weeyaane, dee asalka iyo farca lahaa ee asalka maaragta waxa weeye cilada loo cuskanayay. Maalikiyadii waxay yidhahdeen qiyaaska ayaa laga hormarinayaa, ayuu yidhi sheekhu, khabarulwaaxidkii. Kolley waa bacdu almaalikiya, sida Ibnu Qasaar muqadimadiisa ku sheegayo, qudima alqiyaasu cinda bacdi asxaabina buu leey, cinda bacdi asxaabina. Marka waxaanay xujo ka dhigteen buu yidhi xadiidkii waxaa bannaan inuu mansuukh yahay, waxaa bannaan khalad inuu ku jiro oo khaldamay qofkii iyo sahwigii, kadibkii baa ku bannaan, mukhasas inuu yahay baa bannaan, bikhilaafi alqiyaas bayan qiyaaskii, laakiin taasi kuma bannaana. Wa hada غayr saxiix, taasi sax ma aha. Qiyaaska khaladkii wuu ku bannaan yahay, inaad adigu khaldantay ood ciladiiba ku khaldantay. Maaragtay waxa weeyaan waxa kale oo dee ku bannaan asalkiisa inuu maaragtay mansuukh yahay way dhici kartaa. Waxaa kale oo dhici karta inuu mukhasas yahay, takhsiis ulcila dee waa wax markaa iyadana ay qolooyin badani sheegeen. Calaa kulli xaal, bacdu asxaabi Maalik warkaa waa laga sheegay, iyagii baana ka soo guuriyey. Xanafiyadu qiyaasul usuul bay sheegeen. Sheekhu waa ka laba ixtimaal sheegay. Labada ixtimaal waa ixtimaalka dambe, waa ixtimaalka hore kay ujeedaan, waa maalikiyada waafaqsan yihiin, maalikiyada ayay waafaqsan yihiin, laakiin laysa calaa iطlaaqihi, ma iطlaaqayaanoo ma odhanayaan khabaru alqiyaasu muqadamun calaa khabari alwaaxid si mutlaqa ma aha, ee waa suwar gaara weeyaanoo waxay yidhaahdeen marka uu xadiidku yahay xadiid horta qiyaaskii khilaafsan, cidda soo warisayna saxaabiga soo wariyay ama cidda ka dambaysa ay tahay saxaabi aan faqiih ahayn oo fiqiga lagu aqoon, ama uu yahayba saxaabi iska maarata ama acraabiya oo aan markaa mashhuurba ahayn, midaan ama mashhuur ahayn oon cilmigaba lagu aqoon, ama waa mashhuur oo cilmiga waa lagu yaqaanay laakiin fiqiga ayaan lagu aqoon. Deetana tusaalayaashay bixiyeen waxaa ka mid ah Abu Hurayre iyo Anas ibni Maalik iyo waxay yidhahdeen cilmiga waa lagu yaqaanay laakiin fuqaha waa laga faqiihsana, oo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo la derajo ma ahayn bay yidhahdeen, iyagu xaggii fiqiga waxa weeye loogama noqonayn. Sidoo kale haddii uu yahay saxaabigu saxaabi aan mashhuurba ahayn bilcilm, cilmigaba aan mashhuur ku ahayn, sida Macqil ibni Sinaan iyo bay ku tusaaleeyeen, Waabisat ibni Macbad iyo saxaabada noocaas. Waa markaa saxaabada dabcan soo wada warinaysa axaadiis ay iyagu de markaa khilaafayaan. Waxay markaa leeyihiin saxaabadaasi hadday soo wariyaan xadiis qiyaaskii khilaafsan, qiyaaskaa la qaadanaya. Maxaa yeelay saxaabigani dee ma ahayn faqiih, mu ahayn, ama cilmigaba laguma aqoono, mashhuur bilcilmi muu ahayn. Saxaabadii cilmiga ku mashhuurka ahayd iyo fiqiguna warkan may soo warinin, markaa lama qaadanayo. Waxayna xujaysteen oy xujo ka dhigeen in saxaabada qaybo badan oo marar fara badan oo kamida la helayo iyagoo Abu Hurayre haysta oo xadiisu soo wariyey ku haysta, sida Ibnu Cabaas oo kale markii uu xadiid soo wariyey ee deetana tusaalaha u keenay. Waxaan filaya inuu xadiidku ahaa soonka ama weysada labada mid ahaan buu kolley calaaqa la lahaa. Ya xadiidkii xadiid buu kolley keenay, markaasuu yidhi oo hadday saa iyo saas dhacda ka warran. Markaasuu yidhi ya bna akhi, markaan xadiidka rasuulka kuu sheegay falaa tadrib lahu lamhaal, waa kii markaa mashhuurka ah, falaa tadrib lahu lamhaal. Marka waxa Ibnu Cabaas uu ku inkiray sababtoo ah qiyaas ku khilaafsan yahay bay yidhahdeen xadiidkan uu soo warinayo Abu Hurayra. Ibnu Cabaasna waa faqiih. Marka markii uu qiyaaskii khilaafay wuu ku radiyey bay yidhahdeen Abu Hurayre oo waa kan amhaasha. Waxay Ibnu Cabaasna markaa muu haynin nas kale, muu hayn oo khilaafsane, qiyaasku buu hayay. Wala hadduu nas kala hayo dee naska kalu keen lahaa, waa kan rasuulku sidaa yidhi Abu Hurayra buu odhan lahaa ama aayaddaasaa, laakiin muu odhane tusaale ayuu keenay oo qiyaaskii ayuu ku radiyey. Meelo fara badanoo dee waa kii Abu Hurayra laftiisu lahaa taquuluuna akara Abu Hurayra, Abu Hurayra wuu badsaday axaadiista baad ileedihiin. Marka taa lafteedu waxay tusinaysaa bay leeyihiin in saxaabadu ay Abu Hurayra radi allahu tacala canhu ay ku haysa. Kolley Abu Hurayra adu markaa hadal dheer baad fusuulka iyo ku arkaysaan iyo taqwiimul adilaha iyo usuul Sarakhsi iyo hadal dheer oo qolyahan maanta Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu cirdigiisa banaystayna ay ka dhigan karaan Sallaan ay markaa ku koraan. Markaa isku jiha uma socdaan oo qoladani xaggay u socdaan iyo kuwaas, laakiin dee awrka inay ku kacsadaan waxa la yaalo wixii ay u arkaanba ayay de iyagu markaa taladoodu ay tahay. Marka halkaas kolley maado ayay ka heleen ay markaa muraadkoodii iyo maqsuudkoodii sayi ah ee xumaa ay u adeegsadaan. Qoladani markaa iyagu Abu Hurayre ma celinayaan. Xataa wuu ka hadlayaa Jasaasku, Ciisa bna Abaan baa kolley waxaan u asal ah dee warka noocana oo iyaguna ku raacsan yihiin. Marka wuxuu leeyahay qowmu min ahli albahti waalkadib ayaa Ciisa bna Abaan yidhi Abu Hurayre ayuu durayoo maarata cadaaladiisii wax ka sheegay, waxaashaahu min dalika wakala, waxa weeye waa cadli, saxaabaduna waxa weeye waa wada cuduul weeye, waxaasna wax maaragtay laga filanaya ma aha ahlulcilmiga. Laakiin waxaa laga hadlayaa riwaayadiisii markii ay khilaafto riwaayaadkan kale ama qiyaaskii ay khilaafto, qiyaaskii ay khilaafsan tahay, sideeda ma loo qaadanaya mise sidaa saxaabadu ay uga tawaqufi jireen? Se iyagu markaa leeyihiin saxaabadu riwaayaadka Abu Hurayre qiyaaska khilaafsan way ka tawaqufi jireen bay leeyihiin, oo in markaa khalad uu dhacay ayay de ka shakiyayeen. Marka saasaa markaa looga tawaqufayaa ayay markaa ay qarirayaan. Arrin markaa noocaasa ayay kolley axaadiistan halkan lagu sheegay. Dee Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu laba khabar kolley, khabarkan waxaan filayaa tafliiska isagaa warinaya saan filayo, kan dee musaraadkan mashhuur baaba ku yahay oo isaga ayaa iyadana warinaya. Ka tafliisku waa xadiidkii man wajada mataaca cinda rajulin qad aflas, maarata inuu maarata fahuwa axaqu biha lahaa. Xadiidkaas xanafiyadii may qaadanin, xadiidkiina way radiyeen oo de bayci wuu asaxay bay yidhahdeen. Xaggee markaa baycani baycan saxa buu ahaa. Markaa ninkii fahuwa uswat lghuramaa. Qurcaduna waa xadiidka iska Cimraan bin Xuseyn baaba warinaya, Abu Hurayra maba warininba. Waa saddex lixdii nin ee lixdii addoon ninkii xoreeyey markii uu markaa dhintay nabiga alayh sala slam loo keenay, candubur buu ka xoreeyey. Waa kii nebigu markaa u qori tuuray, fa araqa ithnayni, fa actaqa ithnayni wa araqa arbaca. Xadiidkaasi xanafiyadii ma qabto, de qiyaaskii buu khilaafsan yahay bay leeyihin. Qiyasku khilaafsan yahayna waxa weeye de ninkani lixdan nin wuu wada xoreeyey, isagii wuu dhintay, thuluth baa xoroobaya. Dee thuluthkii nin waliba xaq buu ku leeyay, nin waliba xaq buu ku leeyay. Marka in mid xaqiisii la duudsiyo, ku kale inta qorituurad la sameeyo mid loo jiido xaqiisii oo nin xaqiisii nin kale qorituurad lagu siiyo, waxay yidhahdeen qiyaaskii shareecada way khilaafsantay. Nin qaybi xorowday, thuluth baa ka xoroobay ninkan, thuluthkuusii xoroobay in markaa nin kale loogu daro inta qorituurad loo sameeyo, waxay yidhahdeen waaba qimaar iyo maysir bayba gelaysaaba iyo xaggii muxuu ahaaye khamaarkii qorituurta oo kiinii markaa qoriga hore ayaa ka kale xornimadiisii qaadanaya, ay noqonaysaa bayna alghurmi waalghurmi ayay meeshu imanaysaaba bay yidhahdeen. Marka wax markaa waxa weeye sidiisa daahirkiisa lagu fasiri karo ma aha. Marka isaga waxay sameeyeen way awileen. Cimraan bin Xuseyn baa warinaya radi Allahu tacala canhu, way awileenoo waxay yidhaahdeen fa actaqa ithnayni, labuu xoreeyey marka la leeyahay waa cala shuyuuc, yani wax laba isku noqon karayo laakiin ku baahsan ayuu xoreeyey. Wa araqa arbacatan, afarna wuu maarata addoon buu ka dhigay. Afarta laftoodu way baahsan, mid walba qayb addoonnimo ah iyo qayb markaa ayaa markaa meeshii jirta bay yidhahdeen. Kan kale musaraadkan hadda isagu waa mashhuure, de isagana wax fara badan bay ku haystaanba. Oo de waxay leeyihiin ninkani kiilo timira un keen laleeyahay ama saac timira, 2 kiiloyoo timira, caanihii uu markaa ka maalay neefkani, de waxaa la yaqaanay wixii la magdhabaya ama waxaa lagu magdhabi jiray hadduu mithli yahayna miligiisii, haddii kalena qiimihiisii. Dee in la yidhahdo caanihii ha la qiimeeyo, markii la qiimeeyana dee qiimihii ha la bixiyo, wax macquulay ahaan lahayd bay yidhahdo, de qiyaaskii waafaqsan. Laakiin nus kiilo, 2 kiilo timira maarata waxa weeyaan keen, haddii doona labada kiilo timir caanihii meelba kagama dhacaan, haddii doona way ka qiimo badan yihiin. Waxay yidhahdeen iyaduna qiyaaskii ma waafaqsana. Midda kale waxay yidhahdeen de alghunmu bilghurmi, ninkani waxa wuu iibsaday ilayne, wixii soo gaaraba isagaa mas-uulka ah, caanaheedana de isagaa lahaa intaa. Marka caanahan magdhoweeda la weydiinayo xaggay ka timid? Inuu asalkii qiyaaskii way waafaqsan tahay bay yidhahdeen. Alkharaaju bidamaan ayay iyaduna waafaqsan tahay. Hawlo markaa noocaasa ayay markaa keeneen, markaa isagana may qaadanin. Marka dee Sheekhu waa kan yidhi kitaabkiiyo sunniya ijmaci baad sheegaysaa, mise halkane kitaabkiiyo sunniya ijmac ma sheegayaane, nimankani qiyaaskii caadiga ahaa bay sheegayaan. Kolley masaladana kutubta usuulka badankeedu way dhigtaa. Waxaa kaloo looga noqon karayaa Abulxusein Albasri, kolley isaga laftiisu qaab yar qurux badan ayuu masalada u soo tarxiyey iyo sida ay aqsaamtu ay tahay marka ay maaragtay iskhilaafaan qiyaaska iyo nasku markii ay iskhilaafaan. Kolley halkaas ayaa looga noqon doonaa insha Allahu tacaala. Qolyo kale wax si kale saarsaaray, iyagu laftoodu qowl kale oo si kale u dhigaya ayaa iyaguna jira. Abulxasan Alkarkhi ayaa isagu qaab kale u dhigayo, mukhaalafadiibuu kala saarayaa iyo markaa in wuxuu ay tahay salaadii iyo inay meelo kale tahay wax noocaasa, salaadda arkaanteedii iyo waxyaalaheedii kale ayuu haddana kala saaraya. Markaa tafaasiishaana halkaas ayaa lagu arki doonaa insha Allahu tacala. Calaa kulli xaal, jumhuuru ahli lcilmi waxay ay leeyihiin qiyaaska waxaa laga hormarinayaa naska ayaa laga hormarinaya, naska ayaa faasid ulictibaar baanu noqonayaa. Qiyaasku hadduu naska ka hor yimaado faasid ulictibaar, yani wax ka soo qaadba mid aan lahayn oo tuurisa ayuu qiyaasku noqonaya. Dabcan maalikiyadu dee meelaha ay ku dhaqmeen inay qiyaaskii hormariyaan de waxaa ka mid ah xadiidkii albaycaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa. Imaam Maalik baaba dee warinaya, isaga iyo Ibnu Cumarna Naaficun baaba udhexeeya. Haddana xadiidkii muu qaadanin, isagoo markaa dee laba dhinacba wax ka eegayo oo laga yaabo camalkii ahlumadiina, inkastoo taas hadal badani ka jiro, dee fuqahadii reer Madiina qaar badanoo ku tegey baa la hayaa. Xaggii qiyaaskii ayaa dee cuquudduu alfaaday ku guntantaa. Waan kuu guuriyey, waan aqbalay, wuu guntamay, waan ka noqday ma jirto, iyo maarata waxa weeyaan khiyaarkii mayna waxa weeyaan waan joojiyey ma soconayso. Kol haddii labadii eri la isdhaafsaday wuu guntamay. Waan kaa kireeyey, waan kaa kiraystay, wuu guntamay. Qowl baa jira ama weji madhabka u odhanaya ijaarada khiyaarulmajlisku wuu galaa, laakiin kaasi laftiisu de wuxuu eegayaa in ijaaradii beyca la geliyo, markaa beyc laga dhigo. Laakiin haddaan beyc ka dhigin de waxa weeye ma gelinayno. Hibadii waan ku siiyey, waan aqbalay, ood maalan u dhiibtay, waan ka noqday ma soconayso. Wax khiyaarulmajlis la yidhaahdo oo hibadii gelayaa ma jiro. Cuquuddii markaa waa sida qiyaaskeedii markii lagu wada hadlo wixii way guntamaysa. Marka markuu wixii guntamo waan ka noqday iyo khiyaarulmajlis male. Mar haddii cuquuddii kaloo dhamme aanay khiyaarulmajlis lahayn, dee bayciina halkaasuu buu la mid yahay, isaguna markaa yaanu yeelanin qiyaaskaasuu markaa ay dee markaa ku socodsiiyeen. Laakiin dee qowlka markaa madaahibta kale arrintaasi ma salimayaan, iyaga laftoodana waa la helaya marar fara badan qiyaas ay ka tegeen oy uga tegeen markaa xadiid maaragtay aan sidaasi ahayn. Baabu lqowli fi lmaraasiil. Walmursalu man qataca isnaaduhu huwa an yarwiya caman lam yasmac. Kule waxoogaa yar baynu ka akhri doonaa insha Allahu. Musnadkii iyo axkaamtiisa halkaa kaga baxay, mursalkii ayuu sheekhu gelaya. Wuxuu yidhi walmursalu, mursalku man qataca isnaaduhu waa ka sanadkiisu uu go'an yahay, wa huwa an yarwiya waa inuu ka wariyo caman lam yasmac minhu, qof aan wax ka maqal, fayatruka uu ka tago baynahu wa baynahu waaxidan, isaga raawiga iyo marwi canhu kanuu ka soo warinayo hal qofa fi lwasadi dhexda ah. Falaa yakhluu dalika min axadi amrayni, laba mid kama marhna, ima an yakuuna min maraasiil asaxaabati aw min hayriha, Mursal saxaabi inuu noqdo iyo inuu cid kale mursalkii noqdo. Fain kaana min maraasiil asaxaabati, hadduu Mursal saxaabi yahay, wajaba alcamalu bihi, waa lagu camal falaya, waa waajib, lianna asaxaabata radia allahu canhum maqtuucun bicadaalatihim, saxaabadu dee waa la hubaa cadaaladoodii, markaa cidda go'an dhibaato inaguma hayso. Mursal maxaa loola jeedaa? Waa ism mafcuul arsal laga keenay, waa iska maaragtay, waa iska waadix wey xaggaasi. Laakiin xaggii istilaaxa ayaa mursalku laba istilaax kala leeyahy. Almursal almashhuur cinda almuxadisiin, culamadii xadiidka mursalkii ka caanka ah waa maa rafacahu taabiciyu ila nabiy sal slam, wixii taabicigu uu qaala rasuulullaahi yidhaahdo ayay iyagu Mursal u yaqaaneen. Markay mursalka ka sheekeynayaan inta badan muxadisiintu kaasii sheegayaan, laakiin usuuliyiintu waxay Mursal ku sheegaan intooda badani, qaarkoodoo sida muxadisiinta u isticmaalaana way jiraani, intooda badani waa ka ay muxadisiintu munqaica u yaqaanaan. Munqaicu dee cilmulxadiidka mustalaxa waa idinka kusoo arkay, dee waa dawaa'if wax fara badan baa soo gelay, mucallaqii baa soo gelay, mucdalkii baa soo gelay, munqaicii khaaska ahaa baa soo gelay, inqiaac caam iyo munqaici gaarka ah intan midna ahayn. Waxaa soo gelaya mursalka laftiisii baa soo gelay. Marka munqaicaa guud ee wixii sanadkiisa inqiaacuni uu ku jiray oo dhan ayaa ay iyagu Mursal u yaqaanaan usuuliyiintu.
Marka markay kuleeyihiin mursalku ma xuja mise xujo maaha, maxay ka sheekaynayaan? Waxay ka sheekaynayaan munqaica, waa saas. Laakiin Samcaani raxmat ullaahi calayh ayaa markuu mursalka isagu halkan oo kale uu ka warramayey, ayuu mursalkii wuxuu ku tacriifiyey tacriifkii muxadisiinta, oo wixii taabicigu u rafciyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaasuu markaa ka hadluu khilaafkii iyo hawlahan aynu ka warrami doono dhan ka warramay. Markuu inta isagii ka baxay ayaa haddana wuxuu yidhi man jawaza alladii dakarnaah faqabilahu, wuxuu yidhi waxa isku khilaafay buu yidhi, ikhtalaf kuwii yani man jawaza qabuula almursal ama qabuula almaraasiil, qolyihii mursalka aqbalayey, hadda mursalkana waa siduu soo tacriifiyey isagoo waa kii muxadisiinta, ayaa ikhtalafuu fi lmunqaici buu yidhi, munqaicii isku khilaafay, faqabilahu bacduhum kalmursal wamanaca minhu bacduhum. Markaa qaarkood waa aqbaleen sidii mursalka, qaarkoodna may aqbalin buu yidhi. Dabcan walam ajid bayna alqaa'iliin bilmursal hada alkhilaaf aladi dakarahu Samcaani, khilaafkaa Imaam Samcaani u sheegay. Madaahibta way noo iman doontaa mursalka ku jirtaay, kole cidda madhabkooda ay tahay iyagu le mursal taabici markuu yahay caman fawqahu waa la aqbalaya, mursalkana lama aqbalayo. Kole cid sidaas bidabdi leh ma hayno, laakiin wax ka agdhadhow ayaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba mursalkii markaad saa usoo garato in munqaic oo dhan loola jeedo, ayaa laba loo kala qaadaya: mursalu saxaabiyin wa mursalu hayru saxaabiyin. Mid saxaabi irsaaliyey oo isagu ciddii u xadiistay uu jaray oo nebigii uu toos ugu tiiriyey, qaala rasul slam, xadiid Ibn Cabaas marar fara badan say u badan tahayba, iyo dee sigaaru saxaaba, saxaabadii yaryarayd marar fara badan axaadiistoodu dee waa maraasiil oo wax qiso aanay joogin ama aanu jirinba hadduu doono, ama de ilmo yar ahaayo isagu aanu xaadir ka ahay ayay markaa wax ka soo wariyaan. Marka ma la aqbalayaa? Nacam, waa la aqbalaya. Maxaa loo aqbalayaa? Waxaa loo aqbalayaa cidday wax ka wariyaan waa un saxaabo, cidday waxaan ka warinaya waa saxaabadii kale. Taabici inay ku soo noqdaanoo uu qiso waktigoodii joogto iyagu ay uga wakti dhawaayaan uga warramo, hada baciidun fi lcuquul. Marka maadaama ay mustabcad tahay, ixtimaal markaa waa wax dhici karo oo suuragal ah, laakiin waa ixtimaal daciif ah. Ixtimaalkuna hadduu daciif yahay dee waxba lagama soo qaado, ixtimaal naadira weeye. Marka waxaa lagu dhaqmaya markaa dee ixtimaalka daahirka ah ee muuqda oo ah cidday ka maqan inay saxaabo tahay, oo cidda meeshan ka go-anee maqani ay saxaabo tahay. Wasaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabadiina waa wada cuduul. Mar hadday wada cuduul yihiin dee qowlkoodii waa la aqbalaya, looma baahna in markaa lasii baaro. Faslu wain kaana min maraasiili gayrihim nadarta, fain kaana min maraasiili gayri Saciid bni lmusayabi lam yucmal bihi. Hadduu mursal yahayna, maraasiil hayrihim uu yahay, maraasiil saxaabo wax aan ahayn waad eegayo. Fain kaana min maraasiili gayri Saciid ibn Musayab, Musayab iyo Musayib baa la odhan karaya. Saciid ibn Musayib ciddii aan ahayn mursalkiisa hadday tahay lam yucmal bihi, lagu dhaqmi maayo. Wa qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi iyo Abu Xaniifata yucmalu bihi kalmusnad, maya sida musnadka loogu camal falay. Wa qaala Ciisa bnu Abaan, Ciise bnu Abaan xanafiyina wuxuu yidhi in kaana min maraasiili taabiciina wa taabici taabiciina qubila. Mursal taabici hadduu yahay ama taabici taabici waa la aqbalaya. Wain kaana min maraasiili gayrihim lam yuqbal, cid kale mursalkiina lama aqbalayo, ilaa an yakuuna almursilu imaaman, inuu imaam noqdo mooyaane. Fadaliilu calaa maa qulnaahu, saan sheegnay waxaa u daliila ana alcadaalata shartun fii sixati alkhabar, cadaaladdu khabarka asixitaankiisa shardi bay u tahay. Waladii turika tasmiyatuhu, kan aan la magacaabinna yajuuzu an yakuuna cadlan, inuu cadli noqda way bannaan tahay, wayajuuzu an laa yakuuna cadlan, inaanu cadli noqono way bannaan tahay. Falaa yajuuzu qabuulu khabarihi xataa yuclam, waa in la ogaado markaa warkiisi, marata xaaladiisa waa in la ogaado, markaasubaa la aqbali karaa. Halkan marka alixtijaaj bilmursal weeye. Mursal Saciid isagu fasal baa inoogu iman doona, waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin wixii aan Saciid ibn Musayib mursalkiisa ahayn shaaficiyadii ma aqbalayaan, ma aqbalayaan haddii shuruudda aynu dib ka sheegi doonno aan lahayn. Xanafiyadii iyo maalikiyadii waxay yidhahdeen waa maqbuul. Xanaabiladuna saasaad mooddaa inay u badan yihiin. Waa riwaayatayn ba kule Axmed laga soo wariyaa, laakiin riwaayadda ay Abu Yacle iyo Ibnu Caqiil iyo ay u nusraynayaan Waa in la aqbalayo. Hadda mursalkii waa munqaiciya la soco. Weliba qaarkood sida ay markaa u dhigayaan tacriifka mursalka way ku sii caddahay inay leeyihiin waa yani waxa weeyi taabicigii wixii uu nabiga alayh sala slam u tiiriyo ama taabicu taabicigii uu saxaabigii ka wariyo. Muxuu jaray markaa isaguna? Dee taabicigii wahaakada. Saasaa qaadi Abu Yacla tacriifkiisu uu ahaa. Waxaanu markaa rajaxanaya isaga laftiisu in uu maqbuul yahay. Marka mursalkii yaa xujaysanaya? Shaafici waxaa xujaysanaya xanafiyadii iyo maalikiyadii iyo xanaabiladii lafteedii. Laakiin riwaayadaa kale Axmed iyo Shaaficiyo iyo jamaahiiru lmuxadisiin, culamadii ahlulxadiidka jamaahiirtoodii de inta badan shaaficiye u badan, iyaga laftoodii muxadisiintii baaba dee shaaficiye u badan. Markaa laakiin haddana waynu kala tirinayna oo in marata waxa weeyaan shaaficiyadiina aysan yidhaahdeen, jamaahiir lmuxadisiinna ay yidhaahdeen lama aqbalayo mursalka. Qolyaha haddaba mursalka aqbalaya ayaa iyaga laftoodu yar kala duduwan. Qaarkood waxba tafaasiil ma gelinayaan, waa munqaic sow maaha, qaala fulaanun buu ku yidhi, wuxuu jaray sheekhiisii, mushkilad male. Man arsala faqad takafal, hadduu irsaaliyo isagaa ku kafaalo qaaday ciddanuu jaray inay hagaagsan tahay, markaa iska weydaaro wey, inta kalun iska bar. Waman asnada faqad axaala kabiira, hadduu isnaadiyana wuu ku xawilo, adigu baadho buu ku yidhi. Markaa saasay qolyahaas u ilaaqeen iyagu. Qolyo kalena waxay yidhaahdeen sida Jasaas oo kale uu leeyahay, shuyuukhdayada waxaan maqli jiray buu leeyahay iyagoo leh qarnu raabic min alumma, qarnigii afraad, yani qarni saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbacu tabicintii marka lasoo dhaafo maraasiishooda waa la waxa weeye lama aqbalayo, maraasiilhum hayru maqbuula bay yidhahdeen. Maraasiishooda wixii taabic taabiciin ka dambeeyey lama aqbalayo. Waxay xujaysteen xadiidkii khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina uma yafshu lkadib, beentaa faafaysa bay yidhahdeen wixii saddexdaa ka soo dambeeyey. Marka mashaayikhda iyada intaan ka maqli jiray, dabcan Jasaas 370kii buu dhintay. Marka dee shuyuukhdiisu waa taabici taabici kuwii kasii dabaqadii kasii dambeysay, tii kasii dambeeyey, waayo dee Shaafici raxmat ullaahi calayhi dee shuyuukhdiisu waa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo raggii lamidkaayo, waa atbaacu taabiciintii baa Shaafici shuyuukh u ahayd, atbaacu taabiciintii ayaa shuyuukh u ahayd. Marka markii Shaafici markaa dabaqada qarniga afraad uu sheegayo ayuu dee soo gelaya iyo markaa wixii kasii dambeeyeyba. Shaafici 204tii buu dhinto, waad la socota. Isagu markaa 370 shuyuukhdiisu sheegay, markaa waa shuyuukh dambe ayuu leeyahay. Qarnigii afraad wixii ka dambeeyey, qarnigii saddexaad wixii ka dambeeyey, qarnigii afraad wixii ka dambeeyey lama aqbalayo maraasiishooda. Ciisa bnu Abaanna waa ka sheekhuna sheegaye, isagu wuxuu leeyahay ahlu zamaanihi buu ka cabiray. Marka dabcan sheekhaasan u dhigay taabiciin iyo taabici taabiciin. Dee Ciisa bnu Abaan waa dadka Shaafici wax ka soo wariyey, isagu de markaa Shaafici la kulmay iyo dadkii markaa aqraantiisa ahaa. Marka atbaacu taabiciin dadkii wax ka qaatay ayuu de isaga laftiisu wax ka sii qaadanayay. Wuxuu leeyahay markaa dadka zamankeenani oo dee markaa saddexdii qarni ka dambeeyey wey, maraasiishoodu toos looma wada aqbalayo, lamana wada radinayo, ee waa la eegayaayo hadduu a'immadii culammadu mursalkiisa ay wariyeen uu yahay waa la aqbalaya. Haddii aanu a'immadii maaragtay naqliga ahayn ee mursalkiisa iyo musnadkiisa culammadu ay isku si u qaateenna lama aqbalayo, waa la radinayaa buuli. Meel kalena waxaabuu ka soo naqlinaya Jasaasku inuu yidhi almursalu cindii aqwaa min almusnad, ka mursalka ah ayaa ka xoog badan musnadka. Xadiidku markuu mursal yahay iyo markuu musnad yahay waxa xoog badan markuu mursalka yahay, oo taasaa markaa waxa weya iqadii iyo kalsoonidii ay ku sii badanaysa. Kolley dee qowlkaa muxadisiintu ay u bateen, shaaficiyaduna ay maaragtay waxa weyaan qabaan baa unbaa dee kolley xaggii cilmulxadiidkii ama maaragtay kutubtii mustalaxa ka caan ah, oo ah in mursalku uu daciif yahay, min aqsaami daciif. Sababtuna ay tahay ciddan go-an ma garanayno.
Marka haddii aynaan garanaynin, de waxaa dhici karaysa inuu yahay qof majhuula, qof majhuul buu noqon karaa, daciif buu noqon karaa. Marka dee majhuulkii baanaan aqbalaynbe, sidaan u aqbali karnaa qof aan xataa la magacaabay? Kii la magacaabayee aanu garan weynin ninkani ma iqa mise iqa ma aha baanaan aqbalaynin, sidaan markaa u aqbali karnaa mid aan la magacaabinba oo qof alla qof yahay baanaan garanaynin? Saasay markaa xujadoodu tahay. Qolyahanna waxay leeyihiin a'immadu mar hadday itlaaqeen oo saa iska yidhaahdeen, waxay tusinaysaa ciddan ay meesha jareen inay cid lagu kalsoon yahay tahay. Lakin waxaynu ugu jawaabi karaynaa taana, kaba soo qaad inay run tahay saaad sheegaysaan, walow cagsiguna uu jiray oo ragga qaarkood intay mudalisiintii oo kale oo dee hiqaada iyago laftoodu markuu tadliisiyo ee la yidhahdo asamictahu minhu, uu yidhahdo laa, miman min fulaan, markaasaa laga yaaba mid markaa daciifa inuu magacaabo. Marka waaqicii bay khilaafsan tahay in la yidhaahdo dad marka waxa weeyaan mar hadday jareen way kuu kafaalo qaadeenoo iyagaa ka mas-uula qofkaasi, markaa waxa weya kalsoonidiisii iyo in qof lagu kalsoon yahay iyagaa ka mas-uula. Taasi meesha mid ka baxday weyaan, waaqicii khilaafsan. Dhinac kalena kaba soo qaad inuu isagu agtiisa uu iqo ka yahay, de yaa inoo damaano qaadaya in dadka kale agtooda uu iqo ka yahay? Kam min iqatin cinda shaksin daciifun cinda aakhariin. Imisaa qof agtiisa iqo ka ah dadka kale waxa weyaan agtooda daciif ka ah. Markaa taasina iyaduna markaa de waa xujo labaad oo lagu bushinayo, lagu daciifinayo. Marka dee inagu de madhabkeenaasaynu kolley aynu haysanaynaa, mursalku waa min aqsaami daciif. Laakiin markaa dee Xanafi iyo ag joogto iyo Maaliki, de isagu mursalkii wuu ku xujaysanaya la socdo. Lakin haddana waxaad helaysaa maraasiil fara badan ay ka tegeen. Ibn Xasmi baana arrintaa ku baas oo aad u yaqaana inta mursale ay ka tegeen Xanafiyadu iyo inta mursale ay ka tegeen Maalikiyadu. Dee xaafidna wuu ahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi iyo xifdi iyo wax badan isugu daray. Hal mar buu kuu soo sardinayaa. Marka waxaad soranaysaa waxaan ba wada xafidsanaa, Xanafiyo dhan waa xafidsanaa, Maalikiyo dhan waa xafidsanaa, axaadiistay ka tegeen iyo kuway qaateen. Masale kasta oo la marayo wuxuu kuu soo sardinayaa inta lamida kan ay qaateen, inta lamida ay diideen ayuu markaa masale walba kuu soo sardinaya runtii. Marka de waa un masale kolley dee ijtihaadiya. Qaarkood waxay yidhahdeen waa bidco, oo Ibnu Jariir Atabari oo kale waxay ka soo goriyaan inuu yidhi bidca fi lqarni araabic, fi lqarni araabic, qarnigii afraad, oo ula jeedo yani Shaafici iyo de ayaa markaa arrintan iska samaystay in marka waxa weeye mursalku aanu xujaba ahayn. Lakiin arrintaasina sax maaha. Waa la helayaa Zuhri oo radiyey mursal baa la helayaa, waxaa la helaya Ibnu Mubaarak oo de Shaafici ka horreeyey oo isaga laftiisu radiyey. Dad markaa ka horreeyey oo mursalka radiyey waa la helaya. Arrin markaa Shaafici raximah llahu tacala uu keenay ma ay ahayn, laakiin de waa arrin kolley dee nadarkeeda leh, ijtihaadkeeda leh. Culamada horena qaybo badan oo kamid ah ay ku tagsanaayeen in mursalka la xujaysto mar haddii aan la ogeyn cid daciifa in laga wariyey, in markaa uu noqonayo xujo. Marka dee waxaad arkaysaa sida dee markaa ijtihaadka usii adkaanayo, waayo markaad waxaad horta u baahan tahay inaad ku ijtihaado mursalku mise xuja mise xujo maaha. Ila imika inagu de waxaanu iska qaadanaa qowl mashhuura de mursalku inuu min aqsaami daciif yahay, de xadiis ay u badnaayeen. Laakiin waa arrin de runtii u baahan nadar camiiqa iyo ka fiirsi badan iyo a'immadan faraha badan maxaysan isugu raacayaan. Xataa Axmed hadallada laga soo warinaya ee mursalka xujanimadiisa waa hadallo qawiya, baynamaa riwaayadda kale ee xagga daciifka aanay wax weyn oo maaragtay culus aanay keenaynin. Markay laakiin keenayaan riwaayaadka maaragtay inuu mursalku xujo yahay uu ku sheegayo, waa marka cibaaraadka marka cibaaraad marka qawiya oo soranayso marka malaha imaamka riwaayadan kale kama bay asixin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.